Gabadhan iyo ninkan ma kala tageen mise way isqabaan?
Gabadhan iyo wiilkan, aboowe, way kala tageen. Dad kala tegay oo 2 sano ka horna xag dowlad ku kala tegay. Muddo adig laba mar ah warqadaha dowladda kala saxiixday, laakiin dowladda dhinaceeda hadda ay ugu maqan tahay. Si caadi oo diinta islaamkana ay kala tageen waaye. Marka gabadheen wax qaba ma lahan, ayadoo la qabana maysan guursanin, saaniyadna ma aha. Marka gabadhan iyo wiilkan way kala tageen.
Okay, sister qaali, meeshaas ma kugu sii adkeynayay, waayo familka gabadhaa tahay. Waa kasii gudbaa su-aashaas. Su-aasha saddexaad ah muhiim ii ah, adiga iyo Hani meel waad ku wada nooleedeen soomaa? Yani isku area ku nooleedeen ya?
Haa abo, waa ku noolaa.
Yani qof aa ka warqabtay, isku area aa ku nooleedeen, isku xaafad aa ku nooleedeen ahayd sooma?
Sax.
Bravo calayk. Su-aasheeda afraad markaa u gudbo, sister qaali, Hani iyo nolosheeda saxda ah maxaa ka sheegi kartaa Cabdisalaan iyo caruurta cadadkooda? Inkastoo eena fiiri fiiri, sister, aan kaa dhexgalo, waxyaraan kaa dhexgalaa.
Wuu guursaday, caruur way u dhashay, shan ciyaal ay u dhashay. Haddana maanta dad kala taga waaye. Marka sidaas Hani iyo Cabdisalaam waxa iga weydiisay dad caruur Ilaahay kala siiye oo isqabi jiray, maantana kala tagay.
Sister, waxaan rabaa waxyar inaan kaa dhexgalo. Mii maqashaa horta?
Ah, si fiican aan ku maqlo.
Inkastoo ay totally fiicneen, diiniyanna ay fiicneen, dhaqan ahaanna aysa fiicneen in caruur lagu hadlo, su-aashan waxaa rajeynaa markii ugu dambeysay oo laga hadlaya noqoto caruurtaas masaakiintaana wax dhibaataa loo keenin. Maxaa dhahaa, sister, caruurta cadadkooda maxaa dhahda?
Shan caruura.
Shan caruura. Cabdisalaam wuxuu sheegay caruurta inay sideed yihiin, saddex ay dhimatay, shan hadda ay joogaan.
Wallaahi abo, koley aniga idman ahaanteyda intaan aqaano oo ogahay oo anagana ognahay shan waaye, ma fahantay? Walaalkay iyo walaashay inay shan caruur isku dhaleen waa ogahay, laakiin aniga ma garanayo maadaama ninay naag isqabeen waxyaabihii kalete oo isku ogaayo inuu waxba tirtirsanayo waa laga yaabaa, laakiin intaa ognahay oo Ilaahay siiye waa shan caruura.
Okay, meeshaas uga haraa caruurtaas yarkan, Ilaahay ha barakeeyo. Sister qaali, su-aasheeda shanaad waxaa waaye, Kamaal Cabduul iyo Hani intuu xiriirka ka dhexeeyey, adiga walaasheed ah ma la ogeed? Sababta gabar waxaa lahay markaa isku age tihiin ama iska daba dhow yihiin, gabdhuhuna ay walaala yihiin, waa isku sirqarsadaan, waxayna qofkaana la socdaa, keena la socdaa. Ma ogeed xiriirka ka dhexeeyey Kamaal Cabduul iyo walaasha Hani?
Bo, aniga ahaanteyda Hani iyo Kamaal Cabdulla xiriir oo ka dhexeeya ma ogeyn, laakiin waa ogaa Hani Instagramka inay si fiican u isticmaali jirto, waan ogaa waxyaabaha yaroo Instagramka mar leef iyo wax ay ku jireen waa arkay, laakiin xariir dheer oo kasii dhexeeya iyo waxyaabo kale kama ogeen, sababto wadankan waa iska taqaan, wadan la kala cararayo, qof kasta wadanihiisa raacanayo waaye. Marka wallahi Kamaal Cabdul iyo Hani xiriir ka dhexeeya oo aniga maanta markhaatiga ka ahay ma jiro.
Laba qof oo life isla soo gasha ama isku badbadan macnaheeda maaha, taasna ma ka turjumaysa labada qof inuu xiriir ka dhexeeyo.
Inay saaxiibii kama turjumayso, qof dadku waxay noqon karaan asxaab. Marka wax kaleeto dheeraad ma ka ogeyn.
Yacni gabadha walaasheed waxay noo cadeysay Kamaal Cabduul iyo Hani ee xiriirka ka dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir u dhexeeyey Kamaal iyo Hani oona banaanka soo baxsadeen. Sax, way jiraan dad xiriirkooda qarsado oo qofna la wadaagin, markii sheekadooda usoo dhamaata bis banaanka keena. Sister, aada umahadsan tahay. Su-aasha lixaad aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Hani hadda adigu familkeeda ah yaad ku tirinaysaa inuu qabo, Kamaal mise Cabdisalaan?
Horta taas waxaa loo noqonayaa sida wax ahaayeen. Horta xaalado badan waa ogtaa adigani, waxyaabo badanaa social mediaha imaaday, waxbaa saas wax kasta way isku daateen, wax saxan ma jirto, wax walba in la kala saaray u baahan yihiin. Marka horta tan hadda aan joogno waxay tii Cabdisalaan. Wiilkaas horeeto gabadhan wuu furay, gabadhaani waddaday martay, nin kalaa soo hadlay, muxuu yidhahda aniga Hani ay qayaantay, video iska soo duubay, dad badan Hani ay aflagaadeeyeen. Marka arrintana waa isku wada qasan tahay, maadaama isku wada qasan tahay Kamaal iyo Hani dad isku banaanay ahaayeen, laakiin arrimo kale familia maadaama ay jiraan oo waxa hadda kala baxsan aysan jirin, marka annaga taas dib aa u dhiganaynaa, dib aana ka cadeynaynaa, mafahanti?
Qof waxaa jira miyaa kiiskan dhexda kasoo galo, iskaga darsado oo dhahani xiriir leynaa?
Waxaa jiro nin yiraahde Haniya maxay tiraahde markhaatiyi noqo miya, ma garanayo, waxaa ka arka social media oo dhahay Hani way isirta, magacay iisoo dirtay, magac kaleeta waxba sameynayay, adiga waxyaabaha aan macquul ahayn oo ka hadlay. Marka ani Kamaal Cabdul waxaan u arkaa wiil walaalka ee walaasheena ee u qalanto. Marka hadduu maxay ahayd guursadayna ee u banaaneed inuu guursado, Oonan sharci ka celiyaan aysan jirin. Xaaladda meesha taalana ay tahay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed marka ay guursadaan ay nin kala tagaan, nin kaleeta ay dhahaan waa guursanaynaa, caqabadaha iskaga imaado, family problema iska jiraayo, xaaladna aad ay u adkee, dadkana maysan ogeyn, qof walba wuxuu rabay uu ka dhiibtay, ma fahantay? Marka Kamaal Cabdul annaga family ahaantayna dibaa iskaga imaaneynaa, sidaasaa uga baxaya.
Aad iyo aad umahadsantaha, sister Qaali. Su-aasheeda toddobaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, Cabdisalaan waa qof noocee ah? Walaashaasi qaabka ula dhaqmi jira?
Cabdisalaan aboowe, horta hore sheekadaa ku bilaabo. Cabdisalaan maxay ahayd? Waxau ahaa markaan sheekadan kow la maqlay, wiilkii noo soo sheegay, annaga markaa maqlnay kadib social media wixii soo wada galeen, xaaladii la wada ogaaday asagoo kacsan. Xaalad waxaa la isku dayay inaa family ahaan loo dhameeyo. Markaas isagoo ku doodayo inuu Hani qabo, uu Hani asaga qabo, xaaladii cirka isku shareerta. Annaga waxaa isku daynay inaa family ahaan xaaladan ku dhameyno oo dejino. Sababta nagu qasbaysana ma aha inaa anaga Cabdisalaam ka baqayno mise inaa Hani dhulka dhigayna ma ahene. Caruura meesha noo joogto, maskixiyan in loo ilaaliyo u baahan. Asaga hadduu ilaali waayo, anaga garansiga caruurta lagu ilaalinayaa gaarnay. Waxaa la gaarnay heer aa dhahno wax walbo adiga ogoshaha kula ogolnahay, laakiin waxaan social media keenin ayada, maadaama waxaa sameynaysane family ahaana u qabsanayna, waqtiga nagu qaadanay, na sug, naga warsug. Habeenka ugu dambeeyay Cabdisalaan anigaa geeyey group familigeena ha geeyey, lagu wada hadlay, go'aanaan qaadanay. Isla maalintiina asagoo funaanada soo bedesho social media soo fadhiistay, yirina qirayna inuu Hani qabo, asagoo Hani qabin oo og weliba inuu Hani qabin.
Aada umahadsan tahay, laakiin ani markaa kiiskan fiiriyo, nin dhan oo maasha Allah age ah oo caqligiisa miisaaman yahay inuu inta kaamira soo hor fadhiisto oo dhaho gabar la qabo oo nin kale uu qabo oo soo dhaho gabadhaas anaa qabay, weli ma furin, xoogaa way adagtaa. Sababta uu kalifi kartana ma aqaan, laakiin wixii jiro Ilaaha og. Sister, su-aasheeda sideedaad, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan
Yarta hadda abuu meesha iga weydiisaan kaaga jawaabaya, maadaama aad tirahdo qof weyn oo soo baxo camera soo hor fadhiisto, waa asu way adag tahay. Waa run, way adag tahay. Annaga camera waxa naga qarinaya waxay ahayd inaa social media afaariis aana soo gelinaa rabna, xaaladeena family ahaan u dhamaysano. Laakiin Cabdisalaan haddii uu Hani qabo, nin walba naag walba markay isqabaan guriga isla degnaadaan, waana isla ceeshaan. Hani gabar meel deganay ahayd, baxsanay ahayd, keligeed guri degan, asagana wuu ceesha, iyadana way ceeshaysay. Marka wadanka Sweden la dhahayna way ku kala baxeen. Laakiin dadka waa inay wax gartaan, waxay garanayaan wuxuu maxkamadda xilligii Sweden markaa caruur leedahay waxay qaadanaysaa tiiday qaadanaysaa inuu qofka iskaadka kaa baxo ama asiga asaga trus oo kala baxay, ma fahanti? So marka Cabdisalaan iyo Hani laba qofood oo kala degan oo mar hore kala tegay, walaasheen inay meel degan tahay, keligeed tahay, keligeedna meel degan, wax nina ayna shaqo ku lahayn, taas aniga waa ogahay. Taasaa keenta marka inuu qofku gubto.
Aada maasanta, sister Qaali. Su-aasheeda sideedaad, su-aasheeda ugu dambeysa rabaa sister inaan ku weydiiyo. Waxaan rajeynaa sida saxda oo Ilaahay kula ogana iga jawaabi doontid. Kamaal Cabduul gabadha yuu ka doontay? Aabbo, adeer, walaal? Gabadha yaa bixiyey?
Wallahi abo, sheekadaas horta inay weydiisid, micnaha horta waxaa social media wada imaadeen. Marka Kamaal Cabdultiisa, maadaama hadda ay weydiisay, waa kaaga jawaabaya. Annaga gabadheena ninkan wuu furay. Markuu furay kadibna way guursatay. Markay guursanaysan annaga waxaas waxbana kama ogeyn, laakiin dibaa ka ogaanay. Kamaal Cabdul faamilkiisana waa la xiriirnay, annagoo buuq samaynayna, qaylo samaynayna, wax samaynayna, ayagana si wanaagsanay noola dhaqmeen, annagana waa la dhaqanay. Laakiin sheeko kaleetaa meesha ku jirto, qof saddexaadaa meesha ku jirto oo dhahaya Haniyaan qabaa, ilaa ay cadeymihii ay cadaadeen oo hadda meeshii cadeymo taagan oo muuqda ay taagan yihiin, mafahant? Marka Kamaal Cabditiisa annaga waxbana kama ogeen. Social media sidaa uga aragteen annagana uga aragnay. Xaaladda walaashii ay ku sugneed ee maxaa lahaya ee social media ka hadasha laba mar oo kala duwan, ayadoo hadalkeeda isjebinayo, xaaladaa ku sababtay. Xaaladda ku sababtana waxay ahayd Soomaalidu ma ogo qofkan noloshiisa iyo backgroundigiisa iyo wuxuu yahay asal ahaan ma ogo, laakiin waxay jecel yihiin dadka inay ayaga bidoomeeyaan, ee qofkan go'aamiyaan, ay xukumaan. Laakiin walaasha waxay ahayd qof dhiban, intaasu sanana aamusan. Asagaa wuxuu yidhi 25 sano ila nooleed, 25 sano iyo 40 sano waxay la nooleedbo. Wuxuu ahaa aniga walaalkay waaye. Maanta ma dhahayo social media ka hadlaysaahe hadal ama caro u hadal ama qof waxyeel ma dhahayo, laakiin wuxuu ahaa qof bini aadan intuu qof abuse karo, qofka dadka abuse u ahaa.
Wuu abuse, wuu bahdilay, wuu dhibaateeyey. Dadka hadlana maysan ahayn. Heer waxay gaartay oo ayada keliya ee inay go'aan gaarto ee waxay doontay ee maskaxiyan ka samayso ay gaartay. Muusan ka harin, anigaa la hadlay. Heer wuxuu gaaro dha waa baabi'inayaa, sida dambaskaa dhulka ugu daraaya. Marabtaa ma lagugu soo celiyaa? Maraba waxbana kuma falaayo, laakiin inay noolaato diyaar mooyin, waa inay baaba'daa. Marka Hani depressionaa gaarsiiseen, waa dhibteen, waa silciseen, waxaana ahaynaa ka sheegteen, saaniyadaa ku tilmaamteen. Qof walba, ruux walbo Hani maanta ka sheegay inay saaniyad tahani, maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay uu ka jawaabaya. Sababto Hani saaniyad ma ahayn, shaqana kuma ahayn abuuska ku dhacay. Gabar walba oo Soomaaliya oo maanta abuse ku jirtana waxaa dhihi lahaa hadal intana dhibaato adiga ku gaarin oo maskixiyan wax ku gaarin oo dhibaatadaada banaankii imaanin oo heer wax laga xali kara aanay ayna gaarin oo adiga aan isxakamey karin, hadal wax dheh. Qofka dhibaatada kuu geysanaya sheeg. Wuu dhibaateeyey, anaa maanta meeshaan ka qiraayo, wuu dhibaateeyey ilmaheedii iyo nolosheeda dhinacoodu ka dhibaateeyey, dhinac walboo ka dhibaateeyey. Annagana waxaan isku dayeynay oo ka cararayna xaruur maadaama ay meesha joogto oo caruur yaryar ay ku nooshahay, inaan caruurta qalbigooda ilaalino oon waxeeno. Waan isku daynay, waxaan iska dhignay inaan asaga ka hooseyna iska dhigno, annaga waxba xeerinayno. Wuu soo baxay, youtuber oo dalbaday, youtuberka la dhahayo Laakaha Media. Asigana meeshaan inti waxaan uga dirayaa Cabdisalaam waa wareysatay Hanina aad aa u taqaanay. Waxaa ficnaan leed Hanina inaa wareysatid markaa Cabdisalaam wareysanaysid. Xaaladan runteeda waxay tahay Hani inay dhibano tahay, dhibane muuqdo oo depression xilli qofka uu gaari karay aa gaarsiiseen oo tahay. Cabdisalaam uu kusoo bilaabay, adinkana aa ku dhamaystirteen. Marka Hani anaga caa waxaa meesha usoo galna waxay tahay Hani inaynan ahayn saaniyad, Hani inaynan ahayn qof la qabo oo qof kala guursatay. Qof walboo maanta Hani caayse ama markhaati beenayaasha markhaatiga oo lasoo wada istaago beenta sheegay, dhammaantood maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay way jawaabayaan. Naf walba waxay samaysane jawaabteeda Ilaahay agtiisa taalaa. Marka qof dhan oo weyn oo nin qabo ma qabta awood ay social media arooskeeda ku keento. Qalad way gashay, qaladkay gashay wuxuu ahaa inay faamiligeeda dhinaceeda ay ka leexato, qalad oo ahaa. Laakiin qaladkaas maaha mid adinka u qaadaysiin oo ku xukumaysiin ma ahayn. Qofka heer garansi uu leeyahay maskaxda bini'aadamka fiisiska iyo sikiska wuu u dilay. Marka annagaa xaaladeeda ogeen, annaga ma ahayn waxaa aamusanaha, ma ahayn naceebaa necebnaha, ma ahayn, laakiin caruuraa meesha taalay. Marka xaaladeedana annaga waa la soconay. Gabadheena si walbay u dhibaataysan tahay, si walba qof loo dhibaateeyo oo u dhibaataysan tahay. Meesha waxaa baaq uga diraya qof walboo Muslim ah, qof walboo Soomaali ah oo garasho leh aa uga diraya. Shee Abudalxa ka hadlay xaaladaniiti. Abudalxa hadduu noo baahan yahay hanala soo xiriir, annaga markhaatiyaala haysanaa. Waxaana wax cad waaye, qof horta qofku ma ku qasbayso. Faamil dhan oo la yaqaano oo maanta magac iyo maamuuslan isma soo raacayo, ma dhahayo waa aamusneen, waa sax, waqtigii waa kasoo daahna, waa sax, laakiin wax kasta waxay leeyihiin xili iyo tiid la hadlo, tiidkiina maanta uu ahaa. Marka anigu walaashay anoo idman ah oo ayada la dhashay waxaan caddeynayaa inayna saaniyad ahayn. Soomaali Maxameda intaa ku samayseen waad ku samayseen, bes naga daaya. Marka waa intaan kadib Ilaahay agtiisa wixii nii yaala way nii yaalaa. Inta wax samaysay wayna is ogyihiin youtuberada Soomaaliyeed. Dadka aan hadda aniga ma rabo dadka qaar inaan ka hadlo. Youtuberada Soomaaliyeed nin aa magaciisa aqoon Hiblo Dhaanta inaan dhahaa umalaynaya oo yiri Haniyaa shukaansi jiray, waa arkay. Waxaa ogahay inuu Hani aqoonin, laakiin maalin aan maanta ahayn kalaankaas diba uga hadli doontaa. Laakiin Miidiya waa kula hadla adigani. Waxaa kaloo la hadlayaa youtuberada kaleto Hani sida artaagka u caayay.
Sister Qaali, sister,
Xaaladeeda maadan la soconina inta waxaa
Sister, waxaad samaysaa
ay ku dhamaanayaan.
Walaal macaan.
Saaniyad ma aha.
Walaal,
Anaga familka xaaladana saan aan rajeynaya.
Sister, Sister, intaa nafisi karta waa nafistay, waa kuu aamusay si aa u nafisay, sababtoo ah qofka baniaadanka su isku caburna isku caburna, qof dhageysto oo waxa gudihiisa ku jiro si uu uga hadlo banaanka uu keeno 100% way fiican tahay. Sister, waa ku dhageysanay. Shakhsiyaadka naga maqana hadda waxay dambi galeenba iyo waxay ku saxnaayeenba Ilaaha la xisaabtama, annaga hadda ma geleyno. Aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama aad tihiin gabadha familkeeda. Hal iyo laba guntii iyo gunaanadkii maxaa nooga tegeysaan?
Aniga kusoo noqday habaryar, waxaan macnaha aan codsanayaa wax yar inaad iigu darto time hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdisalaam, faamiliga uu ka dhashay, faamiliga uu Cabdisalaam ka dhashay. Annaga waxaan nahay dad ehel isu ah oo dhinac walba iska dhalay. Dhibaatada gabadheena la gaarsiiyey iyo depressionka lagu riday iyo macnaha heerka ay gaarsiisan tahay iyo Macnaha emotional siga ay tahay, qof walboo Islaam ah oo codkeeda dhegaystay ayaa garan kara. Marka waxaan codsanayaa Cabdisalaam faamiliga uu ka dhashay oo si fiican noo yaqaana oo aan dhinac walba maaragtay aan ka nahay, maxaa la yidhahdaa, ehel oo aan ilmo aan macnaha habaryar u ahay oo tiro badan macnaha ay ka dhasheen. Waxaan idinka codsanaynaa, macnaha aan meeshaan idinkaga soo codsanaynaa in aad naga garbaxdaan. Nama qabato inaad gabadha intaa god ku rideen. Cabdisalaam gabadhaas wuxuu ka haystay iyadoo baby ah, far iyo suuluu ku haystay. Abuse noocuu rabana waa macnaha waa say uga hadashay walaasheed, waxaan laga hadli karin. Marka inay naga garbaxaan garaan u dhiganay, inay naga garbaxaan. Reer Sheekh Cali Ibaaraan nahay, waa nala yaqaanaa, balaayana laguma yaqaano, sine iyo qurun iyo qashin na laguma yaqaano. Dad waxaan nahay, maxaa la yidhaahdaa, ummaddu ay taqaano, ummadooda ku dhex jira. Marka waxaan rabnaa inay naga garbaxaan sida ay gabadhaydu tiri. Sidoo kale miidiya ku sheega Soomaalida, shame on you, shame on you. Wax kale oon idin iraahdo ma jirto.
Aad waa mahadsantahay.
Shame on you.
Maama istajiye.
Inta yaroo Ilaahay ka baqday oo ama dhexdhexaad ka noqotay ama ka aamustayna, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantaa, maa macaan. Insha Allah kiiskan waxaan rajeynaa inuu sida saxda, sida kheyr ku jiro uu ku dhamaado. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama aad go'aansateen, isa soo xilqaanteen, go'aana ku gaarteen kiiskan runtiisa iyo beentiisna noo kala cadeysaan. Wixii intaan ka dambeeya waxaan rajeynaa inaad ka famil ahaan u xallin doontaan insha Allah.
Ay, waa sax abo, wax ka dambe oo social media imaan doono ma jiri doonaan insha Allah. Insha Allah.
Cabdisalaanna waxaa sameysaan Cabdisalaanna, waxaa sameysaan Cabdisalaanna.
Mana rabno inaan Saanu ku xiran yahay.
Cabdisalaan, dhegeyso sister.
Family ahaan insha Allah u dhameynayna. Aadaan u mahadsantahay Akshay abo.
Sister qaal, waxaa sameysaa Cabdisalaanna si toos ula xiriira. Waxaa macquul asaga inuu wax tabanayo. Jawiga hala dejiyo. Waa idin salaama.
Mayinka maaha, anaga wuxuu noo saaran yahay. Marka insha Allah khayr noqonaysaa.
Insha Allah, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan kiiska meeshuu maraa. Xoogaa tashwiish yar wuu jiri karaa, kala hadal yar wuu jiri karaa. Kow, gabadha inay dhahday first of all, markii ugu horreysay inay dhahday "Aniga lima qabin, waxna ma dhalin." Markii labaad inay dhahday "Saddex caruuraa dhalay, ani Cabdisalaan saddex caruuraa u dhalay." Markii saddexaad ee soo baxday ee familka gabadha noo sheegeen gabadha inay haysato shan caruura. Hal mid aan fahansiina marka gabadha waxaasoo kale hadal halka mid u geysato waxaa waaye, aabeel qofka markuu buuq ku jiro oo isku buuqsan yahay wax kasta ka filo. Tan kale qaacida jirtaa ah, markaa xanaaqsan tahay ama adoo xanaaqsan go'aan ha gaaran, iyo markaa faraxsan tahay ballanqaad ha sameynin. Qaacidooyin badanaa jiraan. Gabadhan way cabursaneyd, way xanaaqsaneyd, sababtaasana ka keentay. Ma jirto hooyo wadankee rabtaa u dhalato oo carruur ay dhashay inkiri karto, laakiin sababaa jirto. Tusaale yar aadin siinaa, yaanyuurtoo kale dadka inta badan waa jecel yihiin, way haystaan, dhabtay saartaan, way salsalaaxdaan, rabaayad way noqotaa, rabaayad way gashaa. Laakiin haddii dhacdo inaad qol ku soo xiratid, leerkan u daysatid, meelay ka baxda weyso, qadarintii ixtiraamka ay ku heyso helmaamay shabayna ku soo dhehe, waxay kuu geysan karto dhaawacayna kuu geysanay. Marka kiiskan qaabku u socday iyo qaabka u dhacay yaanyuurtaas ay kaga soo tusaale qaada. Tan kale, ninka dhalinyarada oo dhahay Sweden isla joogna annagaa kiiskan wax ka og, aab macaan, wax aadan ogeyn weligaa Allaha ku fududaan. Sax, nin ragaa tahay, nin ragana waa la safan kartaa, laakiin aaba qaali, waxa kan waa dumar. Horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaa, weligaa alla kiis haddaa gelaysid dhexdhexaad ka noqo. Aniga Cabdisalaan wax cadaawadu igala dhexeysa ma lahan, ama maanta inaan dhibaateeya aan rabo ama reerkiis inaan ka wad aan rabo ma ahan. Laakiin kiiska meeshaan ka jira waxaa waaye, aabbo, markii positionkan soo gaarto ee xaaskaaga gacantaada ka baxdo, gurigaaga ka baxdo, yani telefarahaaga waa ka baxda. Intaas markay sheekada marayso, mar walba waxaa qurux badan inaad gacmaha ka taagtid. Adinka dhan hal talaa idin siinaa marka oo aabbahay isii ah ilaa maanta aan ku qanco ah. Wallaahi waa talada keliya aabbahay aan ka qaatay oo ilaa maanta aan ku meel maro oo ah, wuxuu igu dhahay: "Aabbo, haddii uu kiis ama wax culeys ay kaa galaan, haddaa xataa waxaas u baahneed ama aa jecleed, faraha ka qaad." Marka qofka caqli saaxiib waa fahmi karo. Ilaa maantana marka arko wax culeysna iga gala ama buuq yar oo iga galo ama hadal yar oo iga galo, faraha ka qaada wixii haddaan u baahnaa ama aan jeclaa. Anyways, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada quruxda badan videoga aad daawateen. Haddii aad ka hesheen, waxaan rajeynaya inaad like garaysaan. Haddii aad sheekada fahanteenna, ra'yigiin ama fikirkiina commentiga qurux badan ugula soo wadaaga. Xoogaa wareer yar ugu furan, waa xanuunsanahay, madaxa xanuun aniga xataa waa ka dareemi kartaa codkeyga, waa ka dareemi kartaa indhahayga.
Salaama guys. Qof kastoo xaalad haysato inuu si deg deg Ilaah uga qaado. Waxaa kaloo sameysaan qof walba oo maanta xanuunsan ama buuq ku furan yahay, aab mar walba sabarka hala isbaro, sababtoo ah ina Allaha maca saabiriin, sabraa sidkiisa u hela. Haddii lagu dulmiye maanta, iska sabar insha Allah. Maanta maalina ahayn qofkii ku dulmiyey ay kasoo baxeen, sababtoo ah waxaa u fiirisaa dadkii xaqdarra ku saaxiibo ama edebdarra ku saaxiibo, xaqi isku dagaalam. Waa arki doontaa haddii lagaa gardaran yahay ama adiga wax ka gardaran tahay. Maanta waxaad samaysataa beri leeda. Maanta haddaa wanaag samaysatid, beri wanaagaa ku tushanay. Laakiin maanta haddaa xumaan samaysid ama aad dulmi samaysid ama edeb darra aad samaysid, beri see wanaag ku sugay?
Dhehena sharaftooda aniga gaasha madee nuucaadoo kale maba u babaa'iga kare hama waxa rabtaa inaa igu soo caanbaxdee. Igu dheh walaal agsheeg adigoo degan, igu dheh walaal agsheeg.